Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaan ikhyaarta hawada naga dhagaysanaysa. Maanta ee ay tahay maalin Khamiis ah, waxaa istuudiyaha nala jooga mudane Axmed oo ahaa dhalinyarada aad iyo aad ka ayaamahan ugu campaign gareynaya ama ugu activity gareynayay oo wax dhaxaaba magaalada Minnesota ka muuqday, oo hadday noqoto mid famil, mid soomaalinimo, mid dhalinyaronimo iyo mid maxaa la dhahaa communitynimoba, nimankii ugu maxaa la dhahaa tunka dheera oo maalin maalmaha ka midna aan u dooranay guddoomiye inuu ahaa aan xasuusto. Shaqooyinkaasna aad iyo aadka igaga dhawaa uguna maxaa la dhahaa xeel dheera. Welcome, Mr. Ahmed, igu soo dhawow.
Thank you, aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay, waa ku salaamay.
Okay, thank you, thank you. Okay, then few introduction audience-kay balse inta aan ku aqoonin.
Aad baa u mahadsan tahay, Mahadow.
2 minutes.
Waxaa waaye annagoo iska ogtahay meesha aan joogno qurbo waaye.
صح. صح.
Qurbaha sidiisabana waxaa waaye ma taqaannaa in la isgarabsado, la isku soo dhowaado, la istaageero, Community activism.
Connection. Community connection. صح.
Hadda ma dhihi karo waxyaabo badan baan qabtay, laakiin yani nin dadkiisa ku dhex jira oo ma taqaannaa tolkiisa ka warhaya oo wixii macnaha ama qaaraan ah ama taageerid ah diyaar u ah mar Hiil iyo hooba ayaan ahay.
صح. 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 Hiil iyo hooba. Hiil iyo hooba.
Marka thank you for having me.
Thank you.
Ciid wanaagsan baan adna ku leeyahay iyo shacabka ma taqaannaa Soomaalida iyo muslimiinta caalamka joogto.
Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan kulligeena.
Ramadaankii gabagabo waaye.
Sax.
Marka wakaas.
Waxay inooga warantaa Axmedow, maadaama aan maanta kugu soo martigelinay stuudiogeena Minneapolis, adigoo maanta raba inaad ka hadashid xaalado amuuro ku saabsan oo Soomaali ahaana ina quseeyo, ama aan halkan joogno ama aan Zimbabwe joogno, meel kasta Soomaali unbaa joogto.
Sax.
Oo waxaan rabnaa meel kastoo dadka annaga joogaan inay maxaa la dhahaa equality and maxaa la dhahaa horumar ku noolaadaan.
Sax.
Not to mention meesha Kenya la dhahayana waa meeshii dhanoo hooyo Soomaaliya u aheedoo dadkii soo qaxay oo dadkii dhan maxaa la dhahaa soo umulis umusha ka soo bixisay for the last 30 years umusha naga soo bixisay.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaan rabaa inay wax yar nooga faahfaahiso mudane Aadan Barre Ducaale iyo xisbigiisa oo haatan talada hayay muddo intee la eg, dhowr sano u malaynaya intaan xasuusto waa maqlaya last 5 sano miya, last 4 years iyo ka badanba waa maqlaya, inkastoo aniga aan si fiican
Ha. Actually waa last 10 years almost hadda u dhamaanaysaa.
Last 10 years, yeah.
Aadan horta waa nin dhalinyaro ah oo ma taqaannaa bashaash ah oo aabbana ah oo ma taqaannaa family man ah.
Sax. Aabbana ah. Family
Waa nin doorashada iyo siyaasadda waxaan ka xasuusto xilliga waxaan u malaynaya inay ahayd referendumkii 2005 In uu soo shaacbixiyey in uu rabo doorashadii markaa ayada ahayd soo socotay ee 2007 ki dhacaysay in uu musharax u yahay.
Sax. Sax. Sax.
Abeena uu soo istaagay Aadan, dadka waxaad u malaysaaba ninkii ay sugayeenba inuu ahaa.
Right time.
Right time.
Sax.
Haddana waxaa kaaga sii daran yani siduu waxaad u malaysaa nin siyaasadda ku soo jiray at least 10 years or even more inta ma taqaannaa aan uusan soo gelin ama uusan sheeganin ha.
Yeah, Christmas. Christmas la soo galay.
Aad iyo aad macnaha nin yani waxaad moodaaba waxaan weligiisba ka soo shaqeynay.
Sax.
It was the right time. Aadan 2007kii baa la doortay.
Sax.
Actually you campaignki dhacay.
Sax.
Waad ogeed wadankii qallaasay iyo dagaal baa ka dhacay, waa la isku qabsaday.
Sax.
Markuu soo galay baarlamaanka la dhaariyey kadib, Aadan waxaa loo magacaabay assistant minister for livestock. Markii la magacaabay isla markiiba ninka wuxuu watay blueprint. It was a surprise yani dadka shacabka ah sida uu baahidooda uu oga qabo. At the time waxaa la dhihi jiray, hadda waxaa la dhahaa township constituency.
Sax.
Marka ayada ah waxay ahayd Dujis constituency, aad bay u ballaarnayd from Garissa town all the way to Balambala ilaa Daanyare, yani dhul aad u weyn ayuu ahaa, ayuu xildhibaan u ahaa.
Sax.
Mana malayn kartid yani baahida markaasi jirtay iyo dhibaatada dadka haysatay, ma malayn kartid.
So dowladdii Kibaki baa magacooday.
Dowladdii Kibaki iyo Raila coalition government ba ahayd, maadaama wadankii dagaal iyo buuq ka dhacay waa loo qeybiyey, wakiil dhexdhexaadina Kofi Annan iyo wadanka ay tageen.
Mise Moi? Okay. Sax. Sax. Sax.
Taasaa asaga marka dowladdaas waxaa laga siiyey assistant minister.
Sax.
Markuu qaatay assistant ministerkii, kow waxaa la siiyey wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka dowladda xanaanada xoolaha yuu ahaa ee wadanka Kenya.
Wuxuu la yimid blueprint wax ka bedelay dadka Gaarisa keliya ma ah, waa North Eastern gobolka inta Soomaalida ay degto, inta ay degto dadka xoolo dhaqatada ah oo yani una baahnaa in xoolihii loo tallaalo, u baahnaa inay helaan daaq dheersi ah, sababto ah conflict baa dhici jiray mar walba markii dadka ay soo baxaan dhinacyadan kala aadaan. Ammaanku ka shaqeeyey si ay dadkii ma taqaannaa xoolaha watay markay dhinacani abaar ka jirto inay dhinaca kale u daaq doontaan. Taasi waxaa ka darnayd oo macnaha ka sii muhiimsanayd, ninkan wuxuu khibrad u lahaa dhinaca cilmiga oo wuxuu ahaa nin macnaha macalin iskuul soo ahaa, educationist buu ahaa lifekiisa oo dhan.
Community needs ku Dadka waxay rabaan u baahan yihiin.
Yuu ka warhayay. Exactly. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhaqaalo badan geliyey waxbarashada. Waxbarashada maxaa ka mid ah? Khaasatan ardayda iskoolka ay dhigato. Iskuulka muxuu yahay horta? Waa very important point. Iskoolkii ilmaha ay dhiganayeen ma leeyahay library oo macnaha iyo buugaag ku filan ma haystaan? Iskuulkii ma leeyahay yani, because high schoolka oo kale waa aragtay wadankan waxyaabaha lagu xisaab. Anaga hadda nasiibaan leenahay, meesha hadda ilmaha ilmihii ku korayaan waa meel aad ma taqaannaa u barwaaqo badan, sababta iskoolka waa complete waay, computer lab buu leeyahay, wuxuu leeyahay laboratory buu leeyahay, library buu leeyahay.
Institution aid wixii iskuul library Labkii Tutoring.
Marka Aadan ha focus wuxuu saaray Tutoringkii, yes. Waxaa ku yaraa macallimiinta iskoolada. He made sure he petitioned the national government to recruit more teachers. Macallimiin buu ku qasbay cusub in la hire gareeyo oo extra ah.
In booskiisaas hadda uu sidaas ku sameeyey, ma looga horreeyey oo dad uga horreeyey ma jiraan oo hayay?
In fact, intuusan asaga soo gelin Almost waxaa ku jiray oday kaloo asna wasiir ahaa oo nin fiican ahaa oo macnaha, laakiin dowladda ayaa different ahayd.
Ha, oo Soomaali.
Xilligana different buu ahaa. Waa ogtahay Soomaalideena North Eastern degan waxaan nagula xisaabaya dad gooni u goosata ah. Gacan bidix bay dowladda nagu haysay. Aadan wuxuu ka mid noqday raggii ugu horreeyay ee gacanta bidix ka soo saara Soomaalida North Eastern. Maxaa ka mid ah? Waxaa jiray wax la dhaho emergency law. Constitutionka hadda waa la bedelay, emergency law ma jiro anymore, but inta aan la bedelin.
Emergency lawgu muxuu qabanay?
Emergency law waxaa waaye dowladda waxay go'aan ku gaari kartaa inaadan habeen la bixinba sideeda.
Bandow.
Bandow.
Curfew.
Dadka in laiskaga soo diro security operations out of nowhere. Hal nino oo ma taqaannaa mooryaan ama shufto ah ayaa meel maraayo, xoolo yaru dhacaya, military la soo dira guurti dhan.
Wixii oo dhan waa
Dadkiyaa marka guryahooda laga baabi'inaya, harassment oo joogto ah. Arrintii khadkuu ka saaray. Baasaboorada waxaa loo doonan jiray Nairobi, kibaandhaha dadka waa lagu dhibi jiray, ID-ga, national identity card. Waxa hadda aniga adiga we take a lot of things for granted, like Africa markaad joogto, I mean, that is not how things happen.
Xataa dadka meesha ku dhashay.
Dadkii meesha ku dhashay iyo kuwii martida ahaa iyo ma taqaannaa cid walba harassmentaa lagu hayay.
Dhashay. Wixii qualify u ahaa
Laaluushka dowladda ay ka qaadan jirtay maqan shaqaalaha dowladda ay Soomaalida ku baadi jireen khadku ka saaray. Waxaan xasuustaa mar wuxuu yimid impromptu visit asagoo assistant minister ah, bridgekii meel meesha buundadii laga soo gudbay waa taqaanaa adigo ah, waa soo martay. Buundadii buu yimid impromptu, raggii meesha joogoo dhan isla markiiba transfer uu ku qabtay, meesha ka imaadaha lagu celiyo yiri, sababtoo ah dadka shacabka waxay ku hayaan harassment.
Harassment.
Beeriyga yaalla buundada oo baabuurta la joojinaya waa laga qaada meesha. Hadda macnaha waa la soo celiyey for security reasons, because hadda waxaa amnigii baa mataqaana xoogoo baa dhacay. Marka educationka aan u soo laabto, wuxuu saaray xoog inuu dhiso laboratories, libraries, mataqaana recruitment of more teachers. Intanoo dhan wuxuu u sameynayay, wuxuu ogyahay qiimaha ay leedahay knowledge-ka. Maamaha baa jirta maahdow oo Ingiriis ah oo dhahdo mataqaana "Don't give a man a fish, teach him how to fish." Yani nin baahan hadduu kuu yimaado, ha siinin xabad malaay, ha siinin.
Kas mar Mar walba wuu kaa soo doonaya.
Sababta qofkii ma baahi baxaayo. Ma fahan?
Sax.
Qofku wuxuu ku baahi bixi karaa in aad asagii uu gacantiisa wax ku raadsado oo uu tago oo ma taqaannaa bulsho, macnaha ilmihiisa iyo familkiisa life buu yeelanaya markaa bartid sida loo kalluumaysto.
Inuu
Laakiin haddaa maalin walba kuu yimaado aad kalluun siisid, qofkii macnaha horumar ma gaaray. Marka Aadan maadaama asaga uusan ahayn a beneficiary oo macnaha nin ka faa'iiday qaraabakiil, sababtoo ah heerka hadda uu joogo waxaa gaarsiiyey Ilaahay ka sokow, wuxuu ku gaaray cilmi, nin wax bartay uu ahaa. Marka wuxuu og yahay nimanka dhallinyarada ah ee shaqala'aanta ama baagmado ama iskooleyda ah waxay ku baahi bixi karaan inay tahay cilmi. Waxaa guulo maanta aniga aan kuu sheegaya oo nin walbana uu fiirin karo waxaa waaye the graduation rate In Garissa Township iyo Garissa oo dhanba inta asaga uu ku jiray is almost at 100%. Waa almost 100% waay. Waa graduation rate from high school ya. Intaasi kumuusan ekeenin. Each and every graduate, xitaa ciyaalka baahan ee dadka danyarta ah, qoysaska danyarta ka yimaado, wuxuu siiyey wax la dhaho bursary fund, wuxuuna bixiyaa scholarship. Qaar xataa waxaan garanayaa aniga, maadaama yani dad yani isu dhow saaxiib aan nahay, dad xataa waxaan garanayaa out of pocket uu ka siiyey mataqaanaa school fees, sababtoo ah ilmaha qaar markii xataa la siiyo bursary ama la siiyo free education, qaarkood yani saboolnimada heerkay gaarsiisan tahay, lacagtii uu baska ku raaci lahaa iskoolka uu ku report gareyn lahaa iyo uniformkii iyo buugaagtii ma haysto. So maxaa imaanaysa? In uu qofkii haddana baahidii kale haddana laga caawiyo. Macnaha waxyaaba aadan malaysan karin ayuu horta ninkan dhinaca cilmiga ayuu ka qabtay.
Sax. Waxaa kaloo ka warantaa achievementigan uu Ducaale sameeyey, uu improvement sameeyey muddo dhaxaan uu siyaasadda kusoo dhex jiray. Waxaa ii sheegtaa taas hore waxaa oga dhawaajisay inay tahay not only Garissa County le oo dhulalka Soomaalida degto dhan, North Easternka oo dadka muslimiinta xataa degaan. Dad badan oo qaxooti ah oo ayagana Nairobi deganaa oo xataa dadkii Garissa County degan inta lasoo wada baxay hadda Nairobi la wada degan yahay. So dadkaas maxaa la dhahaa, overall ahaan, general ahaan, isagoo tiisi ka soo bilaabay dadka Nairobi degan, dadka hareeraheeda degan, dadka Soomaalida oo aan ahayn dadka, maxaa la dhahaa, Garissa deganaayo, maxaa la dhahaa, oo countigiisa ka mid ahaa aan ahayn, laakiin Soomaalida la ahoo waxna la wadaago oo Nairobi joogo, achievementigu muxuu u qabtay?
Waa mahadsanta, waa su-aal muhiima. Inkastoo de aan achievementigii aanan dhamaystirin hadda, education sector basan kaala hadlay.
Sax, sax.
Waxyaabo badan oo sida hadda agriculture iyo mataqaana aanu kasii hadli doono maadaama aan waqti haysano. Xagga Soomaalida qaxootiga aan ka soo qaato. Waxyaabaha hadda Aadan Soomaali meel walbo ay joogto, Maraykanka hadda aan joogno, almost hadda the last 4 months waxaa liiga codsanaya Aadan inaan mataqaana aan keenno magaaladan. Aan balniyow ninkii noo martiqaad, annagaa mataqaana gogol sharaf u dhigayna, annagaa rabno. Dadka saas ku dhahayo macnaha waxay ku xurmeynayaan oo asaga ay macnaha ku taageerayaan waxaa waaye in inta uu Soomaalida weliba dadka sharci la'aanta ah oo u qabto. Waa xasuusta Islii xasuuqii ka dhacay, ninka u istaagay xabadka u qaraacday Aadan Barre Ducaalo ahaa. Maalinkii uu hadlayna waa ogay dhibkii iyo buuqii de ani adigu waa la soconay ka dhacay iyo mataqaanaa dadka kale ee wadanka dega ee aan Soomaalida ahayn si khaldan baa wax loogu fasiray. Laakiin Aadan xuquuqda dadka Kasarani markii la geeyey, Islii operationkii laga waday ee dadka mataqaanaa lagu raadinayay dhibaatooyinka geysta, Aadan wuu diiday harassmentigaas. Hooyooyinkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo mataqaanaa waayeelkeenna wax lama yeeli karuu dhahay, sababto ah ninka degan North Eastern ee Gaarisa degan ama degan Mandheera ama Wajeer degan iyo ninka Islii degan, Aadan wuxuu u sheegay dowladda inay isku mid yihiin. Sababtana waxaa waaye dadka annaga waan wada dhalan. Haddaadan sharci lahayn, Mahadow, oo Kenya aadan sharci ku lahayn, aniga anaa marti ii tahay inaan adiga mataqaanaa aan badbaadadaada ka shaqeeyo. Aniga waajibkayga tahay. Aadan waajibkaas si fiican buu uga soo baxay. Xeryaha qaxootiga markii la dhahay repatriationkii, wuxuu ka dooday in uu noqdo mid civil ah oo dadka ikhtiyaar la siiyo. Dowladdu la hadlay, wax la celin kara ma lahu dhahay. I think wuu ku jira haddaa ka fiirisid YouTube-ka iyo mataqaana meelaha wax laga daawado waa ka arkaysaa.
Taas waxaa laga ogaan karaa populationka Soomaaliya markii aan joognay anaga early 90skii, Kikuyada saan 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 saddexaad xataa kumaan jirin awalan. Laakiin hadda xoogaa waxaa leedahay aad iyo aad
Tirada dadka Soomaalida ah
qaybta saddexaad, afraad miyaa, laba meelahaas baan soo galnay.
Annaga horta waxaan haysanay ugu muhiimsan dhul waay. Dadkeenna iyo taranka waad garanaysaa, dad macnaha gacan bidix lagu hayay. Sidii Kenya waxay xornimo qaadatay 1963. 1963 ilaa iyo maanku dhaho the year 2010 oo constitutionkii la bedelay.
Annaga waxaan iska ahayn dad mataqaanaa waxa loo qabta ay cadidan yihiin oo mataqaanaa taageerada laga helay the national government ay yar tahay. Kaalmada la siinayo ama allocations, ilan budget baa wadanka jira moogta. Budgetary allocationka la bixinayo, North Eastern waxay qaadan lahayd waxaa lagu bixinayo security. Ragga wax ka bedelay ee mataqaanaa arrintaas ka dooday Aadan u ah ee ka kow ah. Oo mataqaanaa they made sure the national government in ay joogto dhulka ay joogto, ilaa laga bilaabo meesha baadiyaha ee tuulada ugu yar ilaa iyo magaalada ugu sareyso hadda sida Gaariso kale ama Mandheer ama Wajeer oo kale ah. Marka arrintaas waxaa isbedelkeeda laga hadli karaa intii hadda 5 afartii sane lasoo dhaafay wadanka waxaa ka jiray wax la dhaho devolution. Inaa ogtahay in kale ma aqaan. Devolution micnihiisa waxaa waaye ismaamul goboleed waaye oo aad hoos imaanaysid dowladda dhexe. Now waxaa la bixiyey resources, billions of shillings ayaa waxaa la siiyey county governments. Sababta oo hadda Gaarisoo kale waxay leedahay a county government, nin governora joogo. Aadan Bare iyo waxaasuu qabtay in laga hadla maanta maba ahaynba. Waxay ahayd ninka governorka ee magaalada haysto in uu shacabka wuxuu u qabanayo ay noqdaan wax yacni aan dood ku jirin oo cad oo bareer ah.
Ninka hadda haysto magaciis?
Waa uu Nadiif Jaamac waaye. Kulli waa maqsha Minneapolis wuu yimid doorashadii ka hor.
Waa maqlay magaca, kuma cusbo.
Ha, wuu yimid inta Minneapolis. Very large fundraiser baa loogu sameeyey. Inaa xasuusato ma aqaane, wuxuu keenay sawiro iyo mataqaana presentation oo loogu talagalay dadka shacabka ah oo wadooyin saa isu horumaraya, webigiiyo lasoo jeexay. Nin baa wuxuu igu yidhi waxaa laga keenay, it's a blueprint or a copy from wadanka Masar, Egypt. Yani webiga Nile qaabka loo soo jeexay, sababta ah magaalada Gaariso few blocks buu u jiraa, couple blocks buu u jiraa xafiiska hadda governorka county government meeshay ku dhisan tahay iyo webiga magaalada maro waxay isu jiraan two blocks. Magaaladana maanta aan wada hadlayna mahada waa ka hadday kutusahay ee oon baa looga dhamaanaya, believe it or not. Waa bil Ramadan.
Meeqa sanuu joogay ninka?
Last 4 years lacagta county governmentka soo gashayna waa billions. Waxa meeshaasi ka dhacay waa boob waaye, sababta ah lacagta waxaa lagu qaybsaday ceyrinka lagu qaybsaday. Haddii wax lagu qabtay dadka maanta, basic things, fiir, biyaha basic waaye, waa water is life, mahado. Nin aan biyo haysanin iskuul ma aadi karaa?
May.
Nin aan biyo haysanin salaad ma tukan karaa?
Maba hadli karo.
Macnaha waxa waxaa waaye yani waxa biyaha waad ku weysaysanaysaa, raashinka waad ku karsanaysaa, mataqaana.
biyaha-
Waxaana kaaga soo qabtay tusaalaha meesha ugu fudud waay, sababtoo ah lacagta la bixiyey waxaa lagu bixiyey healthcare, waa devolved function. Roads oo wadooyinka ah waa devolved function. Ma taqaanaa, education part of it waa devolved function. Educationka Aadan Bare waxaan ka tegey maadiga basaan kuu sheegay, iskooladan kuu sheegay, madarasooyinka iyo cilmiga mataqaanaa ee diiniga ah iyo dugsiyada qaybtuu ka qaatay ma malayn kartid.
Aan hore u jirin.
Hadda madarasooyinka qaar waxay leeyihiin this is one of the yani waa waxyaabaha ugu farxadda badan ee ku farxo, waxyaabo Aadan Bara qabtay ka mid tahay, sababtoo ah waxaa arkaysaa madaraso baskeeda leh for transportation, believe it or not, yeah.
Aan hore u jirin. But it's not a private. It's
Ma yani ma aha wax oo donation ma aha. Personally asaga iyo saaxiibadii intuu soo rag soo kaxaysto wuxuu leeyahay, "Warnimo madrasadan aan qaaraan waruunayna maanta." He donates out of pocket every day. Mishaarka macallimiinta intuu tago waa ku tusi karaa videoska. It's unbelievable. Miisku saaraya jeega uu leeyahay macallimiinta baa jeeg la'aan ah, macallimiinta ha qaataan lacagtooda, mishaarkooda hala siiyo. Macnaha waxyaabahaas waxyaabihii la rabay waay inay county governmentka qabato. Culayska hadda asaga uu la dhiilgaraynayo maadaama devolutionkii is not functioning.
So waxaa
Garissa County lacagteedii meelay ka baxday lama yaqaano.
So dowladda uma xil saarin miya? Ma laga yaabaa isagana qofka meesha governorka ah in uu waxyaalo badan oo dowladda ay u ballan qaaday, maadaama dowladaha ay jecel yihiin inay ku ballan qaadaan, aysan isagana wixii process gareyn.
aysan soo gaarin mama Resourceskan waa budget waay. Budgetkan wuxuu soo maraa baarlamaanka. Ragga Aadan oo kale ah, Maad Aadan waa the leader of majority. All these bills, the budget comes to through the minister for finance.
government.
Wasiirka wuxuu keenaya baarlamaanka.
Federalka ka imaanaya.
Baarlamaanka ansixinaya. Baarlamaanka markuu ansixiyo, each and every county Wixii loo qorsheeyey way helaysaa. Yani waxaa lagu doodayey oo dood ahayd markii labada sane u horeysay ee devolutionka uu bilowday, dowladda implement garaysayna dowladda Jubilee ay tahay, macnaha lacagta percentageka hana loo kordhiyo, laakiin lacag maana helin, weligeed ma dhicin.
Sax.
Lacagtan lacagay qaateen waay. Lacagda treasuryga soo martay waa evidencekeeda waa lahaaya.
For the past 4 years.
Waxaanan laakiin lahaynin war lacagtii maxaa lagu qabtay, sababto hadda abaar badan kulula laga soo baxay, alxamdulilah, hadda dadka Ilaahay waa roob u keenay oo waa la nimcaysan yahay, laakiin abaar kulula laga soo baxay. Abaartaas maxay keentay? In ay dadkii shacabka ahaa ee racyadda, ilmihii iskoolka aadayay iyo xayawaankii, xoolihii, yani duur ku jirtii, inay meel ka biyo wada cabaan.
In Garissa?
In Garissa County.
Not Somalia?
No, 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 this is Garissa County we're talking about. Waxaana xoola yaa isla cabaya biyaha? Lo'gisidii iyo shacabkii biyi isku haysto. Nin baa ku dhaawacmay oon hadda mataqaana lacag loo aruurinayay oo logisi inta mataqaana halkaa boodada ah ilaa ay lugtoo dhan ma jeexday baa they almost died. This is happening in Garissa County in the 21st century With devolution in place.
Throughout.
Yani waa unbelievable.
Throughout
This is not acceptable. Ha, marka nin waxaa jiray mataqaanaa ninkan hadda governorka lasoo doortay aan kugu noqday, wuxuu ka yimid the private sector. Nin dowlad mataqaanaa maamulkeeda kusoo jiray ama wax ka yaqaanay ama dowlad serve gareeye ma ahayn. Nin wuxuu ahaa qurbahaasu iska aada, qurba joog buu ahaa, Carabuhu ku maqnaa, waxbuu kusoo bartay, wadankuu kusoo laabtay, banking sector buu galay, bangi Islamic buu ka bilaabay. He was doing okay. Marka uu soo galay siyaasadda, he started running the county government as a private enterprise. Mataqaanaa kana in adeerkaya halkaana geysanaya, regardless of qofkan khibrad ma u leeyahay, waxaan ruuxii qofkii ma yaqaanaa.
Ha,
Ma laha qofka. Yani had nin baad waxaa geysa treasury. Before you do that, waa in aad qofkii assessment ku samaysid, waa inaad CV-giisa qofkii aad dhahdid ikan. You have to have an actual application. You have to process the individual and check their background. Marka hadda haddii aad dhahdid nin tagsiilo ahaaba waxaan ka dhigayaa county secretary, macnaha you are just working to sabotage your own county government. Marka waxyaabo noocaas oo la yaab ah, rag aan khibrad lahayn mataqaanaa oo wixii mataqaanaa uba haystaba inay tahay a family business ayaa meesha yimid. Marka countyga, it has been run to the ground. Ninka u taagnaa ee yani calaa dirqi ku waayey in yar macnaha ku seegay oo less than 2000 votes baa looga raayay. Laakiin raisma lama dhihi karo because the system was rigged. Macnaha meel ay jirto 100% turnout adduunka ma laha. Maraykanka hadda anagu election hadda ka soo baxnay, meel ay yani lagu dhaho 100% turnout precinct ah ma jirtaa?
Ma jirto.
Waa maya. Ninkan precinctyada qaar waxaa jiray meelo 100% turnout iyo waxyaaba iska bubuuxsadeen. Hase ahaato, haba ninka xilkii ha hayo. The question is macnaha ma achievementkii iyo ninkii muxuu qabtay waay. Sababta nin walba waa la isla xisaabtamaa moogta. Hadda xilliga xisaabtankaa la joogaa. Ninkaas ku habboonaa meeshan oo maantana aan rajaynayno inuu soo galo, Cali Bunow Qorane la.
Maxaa is leedahay hadda haddii ninkan Cali Qorane uu yimaado, Aadan Ducaale heavy leaningkii haystay iyo wixii waxyaalihii ka haystay Xoogaa waxbaa ka dhacay.
Xil badanaa ka dhacay. Xil badanaa ka dhacay. Sababta fiiri hadda Aadan maanta.
So ninkanna ma ka yimid private sector miya, ama magaaladuu deganaa, ama magaaladuu ku dhashay, magaalada ma ka shaqeeyay, dadka ma yaqaanaa, muxuu yahay ninkan?
Taas Cali aan usoo laabto, laakiin xilka i weydiisayaa muhiima.
Sax sax sax
Aadan xilka ka dhacayaan kuu sheegay. Hadda maanta gap weynaa jiro. Gapka jiro waxaa waaye the gap between the county government's underperformance, lack of performance, lack of mataqaanaa implementation of even the devolutionki mataqaanaa hadda constitution uu dadka siiyey. Gapka weynaa ee dadkii baahida ahaa, from bursaries to healthcare to education, gapkaasoo dhan maanta waxaa fill garaynaya Aadan Bare. Dadkii u canaya waxyaaba asaga aan mas-uuliyaddiisa ahaan waay. Laakiin haddii la helo haddii uu soo galo Cali Bunow Qorane, he will fill up that gap.
Fill up gareeyo.
Aadanna wuxuu helayaa space uu waxyaabo kaloo extra uu ku qabto.
Sax.
Hadda wixii extraga uu qaban lahaa muxuu ku qabanayaa? Shaqadii laga rabay county governmentka inay qabato. Sababto hadda fiiri, unemployment rate in Garissa County today is almost at 80%. Dhalinyarada shaqa la'aan waay. Dhalinyaro Gaarisa ka tagtay waxay ka shaqaysaa Hargeyso, Baydhabo, shaqo u doonanaya meelo aan safe ahayn, mataqaana yay wax u raadsan. Ma xuma in ay qofka inuu ikhtiyaar ku baxaa fiican, inay baahi bixiso ma fiicno.
So
Xilligii dhalinyarada ee baahi ka saari lahayd Garissa County hadda ma ah. Laakiin Cali aan backgroundkiisa ku siiyo briefly.
Sax.
Cali has served in the military.
Kenya.
Heer sare, yes, ciidanka military heer sare uu ka gaaray, darajo sare. He retired from the military. Wuxuu aaday a little bit of private practice, but haddana wuxuu ku soo laabtay the national government, shaqaale dowladeedu ahaa. He started from a district officer, yani meel yar buu ka soo bilaabay hoose, ilaa wuxuu gaaray heer xoghayaha wasaaradeed inuu noqdo. Waa nin haysta over 30 years of government experience. He knows how actually government works. Macnaha ninkan tilmaanta xataa waa lagu kari laayahay. Ninka maanta meesha haysto warniyow kaale ka soo noqo, halkan soo mar, xataa laguma karaayo. Sababta isaga waxaa ku qufulanba mentality ah in uu waxaanba mataqaanaa siduu doono uu ka yeeli karo. Ambulance case ahaa jiro hadda oo maxkamadda lagu haysta isaga oo la yiri ambulance intaasoo milyanan ku gadanay. How? Waa rent, waa actually xataa iib ma ah. How can you rent an ambulance for millions of shillings, dadkaagina oon u baaba'ayaan?
So
Macna ambulance ma u baahna ani anoo biyo haysanin.
My
Logically, if you use common sense, ambulance of course waa services loo baahan yahay at the county level, but provide me the basics first. Basica isii marka hore, war waddo ii dhis, war biyo isii, kadib markaas ambulance waddo ay martaba ma lahana. Maxaa igu sameynaya ambulance? It cannot even go to Balambala today. Qofka ay soo qaado dhexda ku dhimana because waddadii ma dhisno.
Wadadii
Yani waxaan kuu sheegay misplaced priorities wax la dhaho.
Sax.
Yani ninkan nin ku xisaabtamaayo ma aha, laakiin ninkan nin khibrad la waaye. I remember he visited Maraykanka in 2012. Waxaan la kulanay Hennepin County Commissioners, state capitalka waan tagnay. Nimankii experience-ka lahaa Maraykanka, after they met Cali Bunow Qorane, they proposed in ay countiga markuu lasoo doorto for free ugu shaqeyno on volunteer basis. Two of the guys were retiring xilligaas ayada ah. Laba nin baa retire u socoto. Waan haya odayaasha contactskooda. Waa niman yani over 50 years usoo shaqeeyay county systemka waa.
Hennepin County.
Presentationka uu sameeyey Cali Bunow way la dhaceen. Waxay dhaheen, "Niyow, we would love to join the contactiisa ka qaateen, contactkuu siiyey, ayagana kooday siiyeen. War waxay dhaheen, "Niyow, na invite gare, we will work for you and your county government for free." Raggii maanta diyaar waay.
Sax. So
From here, Minnesota waay ya. Waxaan kala hadla waa Minneapolis Hennepin County oo hadda ani adiga meeshaan ku wada hadlayno inoo jirto few blocks.
Hennepin, yes. Yes, couple black. Nimankan hadda maxaa la dhahaa, waxaa cover garaysay ninkan hadda governorka ah meesha, biyo la'aanta iyo waxaas, xaaladda caafimaad, isbitaaladii iyo xoogaa, maxaa la dhahaa?
Niyo arrintaas isbitaalada hadda healthcare baa la dhahaa. Healthcare is a devolved function. Waa 100% waxaa gacanta loo geliyey the county government. Now hadda dhakhaatiirtii mudaaharaada ku jiraan maanta ani adaan wada hadlayno. I don't know within the last few couple of days inay dhamaatay ma aqaan, but it was in the news that all the nurses are going on strike. Fiiriya, maxay la mudaharaadayaan? Dhaqaale darro. Macnaha lifestyleki dadka Not only that, mishaarka horta wuu soo daahayaa.
Lack of salary-ga.
But ayaga hadda waxay codsanayaan waxaa waa in mishaarka loo kordhiyo. Waa la wada hadlayay oo yani Council of Governorska iyo nurses associationkooda, unionka nurseska way wada hadlayeen and there was negotiations ongoing. But xataa intaysan taas dhicin, dhibka ugu weyn ay tirsanayeen the healthcare providers, the doctors, the nurses, the mataqaana the lab technicians, the laboratories iyo mataqaana all people who are working in the healthcare sector, waxay ka andacoonayeen ee ka cabanayeen wuxuu ahaa bil walba mishaarka wuxuu soo dhacaya qofkii 10-ka, 15-ka bisha.
Lacagtaas between the 10th and the 15th maxaa ku samaysa? Ila the national government already they have released these funds. Lacagta adigay kula taalla. Aniga kulley hadda speculation ma rabo inaan sameeyo, laakiin aniga adigu waa ognahay that maanta aniga haddaad lacag ii dhiibto and you give me 10 days, I can invest in the stock market and make money out of it. Wax saasaa la sameynaya. I don't know what happened, but waxaan ogahay maamul xumaa keentay. We don't know maxaa keenay, but all we know is in ay dhibaatooyinka xataa lacagtii mushaarka ahayd inaan la helin. Marka adiga waad dareemi kartaa hadda adiga you get paid here. Now haddii ka waran mushaarkaaga ay organizationka hadduu kaa haysta ka waran for 2 weeks, you will fall behind on all the other payments.
There must And yes, but there
Kiradii baa kugu go'an, gaarigii insurancekiisa kugu go'an, wixii all the obligationska adi aa lahayd xaggee geynaysaa waay?
Waxaas aan aniga iyo adiga oo inta joogna ogaanay, dadka xagga joogay iyo anti corruption department haddii wax jiraan, maxay inta u dabagalaan wax uga qaban lahayn?
Niyahow, the anti-corruption commission baa laga dhahay Kenya, EACC. It has so many cases in Garissa County, laakiin wixiiba waxay iska tahay waa political baa laleeyahay, ninka waa la cabanayaa, laakiin go'aanka u dambeeyo shacabka gacantiisu ku jira. Hadda waxaad moodaa shacabka Gaariso, aniga mar waan ka imid, wax badanna waan kula laabtay, adba waad ogeed. Intii jeeroon tegey shacabka indhahoodii waa furmeen. Waxay hadda ogaadeen war lacagtan idinka iska leh, lacag dowladda leedahay ma ah. Waxaa xasuustaa Aadan Barre maalin uu dhahayay war lacagta dowladda ay soo dirto haddii la dhaho aan qaybsanno, fiiriya, ayadoo cash ah waxba yaa lagu qabanay. Fiiriya, for example, Aadan Barraa dhahay markaas wuxuu ka hadlayay wax qabasho xumada mogtahay. Wuxuu yidhi haddaan cash ku qaybsanno xataa ilmaha caloosha ku jira balance u helaa.
Masruuf uma baahna.
It is that much of money. Well, mind boggling. You're talking about millions of dollars.
God.
Ma garat? You're talking about a lot of money. Lacagta ciyaar ma aha. Wax yani ani adi maanta intaan fadhiisano aan discuss garayn karno yani war xaggee wax aadeen ma aha. Marka shacabkii hadda way tooseen, waa la gartay, waa la ogaaday. The governor is the most unpopular individual in Northeastern. Waxaa ka rajo fiican hadda Wajeer oo kale haddaad tagtid, just compare the two. Wajir County haddaad maanta aad tagtid, laamiyadii la dhisay waa la xaqaa. Laami Gaaris 1 kilometer iska dhaafay, kuwii dhisnaa maintenancekooda lama hayo. Fiiriya, the Wajir governor waa hadda maanta I don't know what's going to change iyo waxa kale lagu qabsan doono, laakiin laguma qabsanayo lacagta si saxa umaada isticmaal lama dhahayo. He might have other faults. Mandera the same thing. Ma fahanti? Waxaan kaloo rabaa inaan tusaale ahaan kuu siiyo, for example, wadanka devolution waa 47 counties waay. 47 counties, inta county ee laga soo doortay raggii khibradda lahaa ee mataqaanaa people who had actual government experience, performancekooda waa unbelievable, wax aad malaysan kartid ma ahan.
Correct.
Macnaha the way hadda Machakos County haddaan example kuu siiyo, ninka governorka ka ah wuxuu ahaa government spokesman dowladda Kibaki, ninka afhayeenka dowladda uu ahaa.
Jackson Nairobi.
He had actual executive experience, nin maamul soo qabtay, isaga iyo wasiirka isku darajay ahaayeen. If you go to Machakos County today, Waa next door to Nairobi waay, waa aragtay.
In Nairobi. Yeah, Machakos.
Ah, Machakos waa next door to Nairobi. Waad yaabaysaa waxyaabaha cajiibka uu ka qabtay. Haddaa fiiriso Wycliffe Oparanya nin la dhaho oo wasiir soo ahaan jiray, you cannot believe waxyaabaha ay qabteen. Hadda Isiolo waa meel dad annagoo kale ay degan yihiin oo dadkeenni ah.
Soomaali.
Isiolo airport laga dhisay, an international standard airport waa almost, fiiriya, capacity-ga umbaan ahayn, yani in terms of luggage iyo passenger handlingka umbaa yar levelkiisa ma ahaane, standardka loo dhisay you cannot believe it. Waxay kaloo Isiolo waxay samaysay one of the largest abattoirs, yani kawaanka xoolaha lagu qalo to an international standard. Neefka xoolaha lagu qalo Isiolo abattoir oo ku yaala lagu qaro, waxaa loo export garayn karaa immediately, carabaha la geyn karaa. Can you imagine that? Gaariso, the only abattoir oo Aadan Barre uu bilaabay, asagoona dhammaynin baa waxaa soo galay devolution. The county government Has not even paid the contractor. Iska dhaaf meeshii ay sii dhisaan oo sii weyneeyaan oo mataqaana casriyeeyaan, iska dhaafe raggii macnaha contract lagu sii dhisay xataa maysan siin mishaarkoodii. Can you believe those two things?
So, knowing all this and Bare Ducaalena waxaan dhan isagoo og, dowladdiina uu ka mid yahay, dadkii aas-aasay meeshaasna uu ka mid yahay, ilaan meesha intaa soo aas-aasto oo wax ka soo noqoto aa ka tagto, waa fahmi kartaa whether this people are functioning or not. So muu ka hadlay oo wax ma ka yidhi waxaan meesha ka socdo asan aagani ahaan aad iigu sheegtay? Ducaale ma ka hadlay, ma point gareeyey, khudbooyinkiisa ma ku soo qaatay, oo ma laga yaabaa inuu meesha la fadhiisto?
Niyow, Mahadow, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Aadan hadal inta uu ka hadlay oo mataqaanaa lagu cambaareeyey xisaab ma laha. Oo uu mataqaanaa la yidhi xataa governorka ninka baabi'inaya asaga waa nin cilada bas sheegay waaya. Warsaanka waan ku soconna khalad waay, war countyga waxaan ha laga bedelo. Laakiin wuxuuba sameeyey arrin ka sii fiican. He tried his best using the national government to fill the vacuum and the gap, gapkii hadda aan kuu sheegayay ay ka tagtay, maadaama nimankan aysan waxba qabanayn. Dhalinyaradii shaqa la'aan waay. Ninka ay wacanayaan ee kaalmeynaya, shaqada geenaya, youth employment waa Aadan Barre waay. Ninka ee mataqaanaa wadooyinka maanta ka dhisay, he built 100 kilometers of tarmac road, laami uu saaray.
Soo ogaa Gaarisa markii ugu dambeysay jid ma lahayn. Ayaan hore markaan tagay waa la yaabay.
Waa yaabta samayn.
2, 4 hours, 5 hours, ma 6 hours miya, baabuur yar markaan wadanay 4, 5 hours miya.
Ha, waa yaabays, I'm telling you. Waxaa kaaga sii daran Gaariso maanta waxay ku xiran tahay the national grid. Korontada waxaa lagu daari jiray motor. Maanta Nairobi hadday ka danto korontada oo koronto la'aan ay noqoto, Gaarisana koronto la'aan waay. Saas u samee. Waxaa kaaga daran rural electrification. Inta korontada dabka inta la keenay lagama tegin. Ayaan dhowd waxaan xasuustaa madaxweyne ku-xigeenka iyo asaga iyo intuu baxeen wadanka tegan. Guryaha waa taqaanaa ee mudulka ah ee aqalada baadiyaha la dhisto.
Cattle ama cottage.
Cottageska.
Cottage.
Oo la dhisto cariishada iyo waxaan guri yani aqal hooriya oo macnaha meel tuulo ah ku yaallo ay waxay geeyeen koronto oo korontadana laga daaray oo ma leh safely fiiriya, because waxaa waaye iskuullada wuxuu ku xiray kulli the national grid. Koronto dab la'aan ma ah. Ilmaha agoonta ah ee la rabay vacuumka inuu buuxiyo the county government school fee la'aanta ah asaga ka bixiyo. Waa extra obligations. Waad midaan kuleeyahay, yani ninka tabartii uu waxyaabo kale horumara ku raadin lahaa waxaa ku dhegan the county government. Ayaan dhawd maxay sameeyeen asaga iyo waxaa tegay Gaariso wasiirka biyaha ee Kenya, CS, waxaa la dhahaa Eugene Wamalwa. They launched the largest water infrastructure in Northeastern Province in the history of Northeastern. Waxay ugu talagaleen in dadka ooman inay ku oonbaxaan, laakiin county governmentkii mas-uuliyaddeeda ay ahayd inay tuubadii pipeka soo qaado, gurigaaga keento, gurigaygana keento, shaqadeedii ma qabsanayso completely, meeshuu ka baxay. Marka vacuumkaas ayaa marka iyo Aadan uu buuxiyey oo asagoo u danaynayo tiisa aan fiirsanaynin oo fiirinayo tan shacabka.
Sax. Inagoo usoo noqon doono the county government and ninka aan lisleeyahay hadda dadku wuxuu u qaban doonaa iyo kulli iyo county government and oppositionka Ducaale, oppositionkiisa, waxyaalo badan xisbigiisa, waddanka muxuu kusoo kordhiyay xisbiga Jubilee?
Horta xisbiga Jubilee
Muxuu kaga duwanaa xisbiyada kale ee Soomaalida ee ku jirto? Maxaase haddii Bare Aadan Ducaale oo majority speakerka uu yahay, majority leaderka uu yahay, Soomaalida kale maxaa ku khasbay inay kala qaybsamaan oo dadkii waa isku dad, waa isku Soomaali, ay u raaceen waxa kale ay Jubilee u raaci waayeen, oppositionka oo tagay?
Majority leaderka, Fiiri, Ninna waa calooshiis u shaqayste, ninna waa dadkiis u shaqeeye. Ma garat? Aadan nin danta dadka fiirinayo waay. Raggan kale ee hadda asaga maanta la tartamayo waa rag yani nin walba raadsanayo inuu asaga mishaar qaato. Aadanna nin mishaarkiisi donate garaynayo waay, ku xisaabtamaya warniyo hebel iyo hebel iyo hebel Oo maanta war ninkii xalay geeri baa gashay, ninkii mataqaanaa cunug baa ka xanuunsan, ninka sidan agoonta ilmihi ah, nin waxaas ku xisaabtamaya fiirinaya waay. Ninna muxuu fiirinaya? War nin aniga shaqa la'aan baan ahay, bal aan ilmaha ku korsado. Horta differenceka u dhexeeya waa day and night.
Nin waa soo shaqo tagay.
National politicska haddii aan waxyar kaaga taabto, ninka mucaaradka hadda u weyn Kenya, Raila Odinga, oo xisbiga hadda coalitionka uu wato NASA baa la dhahaa. Aadan iyo toodana uu Jubilee waay. Ninka wato wuxuu soo ahaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii Kenya uu ahaa for 5 years. Haddii nin Soomaalida danaynaya uu yahay, nin Soomaalida xurmeynaya yahay, Soomaalida inta uu asaga jagada haystay, half the government asaga iska lahaa, from the ministers to the clerks, half the government. Dowladda waxaa la jiray serikali ya nusu mkate baa la dhihi jiray. Mkate waxaa loo dhahaa mkate rootiga waay. Maman half bread buu ku lahaa dowladda. His entire half bread, even a pinch kama soo gaarin Soomaali iyo Northeastern. Nobody benefited completely. Laakiin hadda ninka la taagan Aadan mishaaruu ka qaadanaya extra because wuxuu ahaa deputy speaker of the National Assembly, calooshiisa u shaqaysanaya. Sababta markuu deputy speakerka intuu ahaa, iska dhaaf yani countyga dhan iyo dadkii shacabkii oo cadaalad iyo ugu sameeyo oo mataqaana wax u qabtee, meeshii uu ka yimid dadkii baarlamaanka geystay waa diideen. Remember, he ran for speaker in 2013. Wuxuu la tartamayay odayga Yuusuf Xaaji uu la tartamayay. Dhagaha lagu dhufta, 30,000 oo kuuraa looga raayay, over 30,000 votes aa looga raayay Faarax Macalin. Aakhara loo diray. Yaa aakhara u diraya? Waxaa u diraya Yuusuf Xaaji. Hadda maanta wuxuu la taagay Aadan Barre. We will retire him. Waxaan u dirayna, waa casilayna asaga dhanba. Sababta waxaa waaye, nin ma aha fiirinayo danta shacabka ama mataqaanaa fiirinayo maslaxada dadka, cadaaladda. Waxa waaye waa brokerage firm oo kale waaye.
So asaga markuu ahaa wuxuu jigadu hayay maxay ahayd?
Deputy speaker.
Deputy speaker. So dowladdii Raila ma ahayn?
Waxay ahayd waxaa la jiray the coalition government. 5 sanay hayeen Kibaki iyo waxaa madax ka ahaa oo mataano ahaa iyo Raila Odinga.
So Raila
Asagana wuxuu haystay baarlamaanka, Faarax.
Baarlamaanka haystay. So asaga markastoo waxba kama dhigin asaga Raila, soo coalition lama ahayn oo?
Wuxuu ku helay a minority coalition buu meeshaas lagu geeyey, laakiin technically haddaa fiirisid waxa meesha lagu geeyey waxay ahayd heshiis saaxiibtinimo. Nin yani anigoo hata maanta aniga adiga saaxiiba aan naho meel ku geysta waay niyo, bal anna ifiir, anna aan ku eego camal. Ma fahamtay? Macnaha sababta waxaa waaye, fiiri hadda Aadan, coalition baa waxay siiyeen ninka saddexaad ee Kenya waay. Positionkaas waxaa waa the leader of majority in the National Assembly. Wuxuu qabtay way muuqataa. Faarax taariikh kama tegin. 5taas sano wax ma qabanin, cidna wax ma tarin. Sababtoo ah fiiri Aadan hadda maanta he is the most popular candidate in North Eastern Province, Aadan Barre Ducaale. Haddii uu Faarax wax qaban lahaa, asaga wuxuu isaga ka reyn lahaa Yuusuf Xaji, soo maha? Sababta waxaa lagu wada hadlaya waxay ahayd wax qabad waaye. Ma fahamtay? Marka yani inaan waqti badan kusii dhumiyo ma rabo, bil Ramadaan oo lagu jiraa. Laakiin yani Faarax ninka aan garanaynin basaa ku qaldamaya, laakiin ninka aqoon u leh, if you look at, waa very divisive waaye. Intii asaga uu siyaasadda soo galay iyo inta uu ku jiray, the number of tribal clashes ki dhacay ma malayn kartid. Dad baa dadka way isdilayeenba xataa oo asaga lagu eedeynaya qaarkood. Ma fahamtay? Waxa waa nin waxaa waa dadka inuu kala qaybiyo ma ahaane, xataa dadka aan isku keeni karin waa. Aadanna from Liboi to Balambala to Ijara, nin waxaa waa dadka saas u haya wa.
So xisbigiisa waa NASA, laakiin kaas waa Faarax, laakiin ninkan Raila la dhaho, dowladdan Jubilee, Uhuru, hadda intaan halkaas joogay, I think soonkii hore inaan meesha joogay u malaynaya, waxaa lagu eedeeyey dowladda waxay samaysay niman vote ka sameeya, magaca loogu wacay EBCC, IEBC.
IEBC. Waa guddiga doorashada waay.
Guddiga doorashada. Waxaana point gareeyay Raila, ninka Soomaaliga meesha joogo.
May, waxay ahayd waxyaabaha beenta waxyaabaha beenta ay nimankan ku andacoonayaan yay ka mid tahay.
Markiisa sidaan maqlay. Sidaan maqlay. Sidaan maqlay.
Fiiri, wuxuu ahaa waxaa la dhahaa Xasan, maxaa la jiray, Isaaq Xasan baa la Isaaq Xasan Markii la dooranayay, waxaa lagu doortay consensus candidate buu ahaa. Labada dhinacba waxay isku qabteen: warniyo hebel aduu ku xigaa, hebel aduu ku xigaa, war waxaa la ninkaana dhexdhexaad ahay, asaga u dhiibano talada. Ninkii markuu cadaalad sameeyeyna, ninkii u horreeya la dagaala wuxuu ahaa ninkii shalay lahaa ninkan cadaalad waay. Cadaalad wuxuu u yaqaanaa Raila Odinga inaa asaga u hiilisid. Ma fahamtay?
Ah, sax.
Inaa asaga u hiilisid, dhinaciisa soo martid keliya nin u arko waa cadaalad.
Ilaa anaa ku geeyo ka wadaa.
Ilaa anaa macnaha waxaasaan kuu taray ama macnaha maalinkaasaan kula hadlee, adiga dhinacayga khalad iyo saxba ani garab istaag, wax suurtagal ah ama socon karo niyo ma aha. Marka
So hadda dowladdan Ducaale,
Jubilee.
Jubilee, maadaama ay dadka wax badan u qabatay, maxaa rabtaa inaan ka ogaano, audience-ga ay ka ogaadaan, dadka vote gareynaya oo ka ogaadaan, iyo ninka Cali Qorane, bataan backgroundkiisa ka soo hadashay, what is his mission uu Garissa County iyo Soomaalida meesha degan dhan iyo Soomaalida Kenya joogto dhan uu wax ugu qaban doono?
Waxaa waaye dowladda Jubilee dadka Islaamka ahee Kenya ku nool waxay u qabatay oo in terms of representation at the national government markii la dhaho, wax unprecedented aan hore u dhicin. And the number of ministers oo dowladda, yani wasiirada dowladda ku jiro at cabinet level, ragga madaxweynaha la fariista ee agendarka dowladda gelinaya.
A women Foreign minister.
Gabadha Aamina ka mid ah. She is the foreign minister, waa one of the powerful ministers waay. Rag kalaa ku jiro almost, waxaa ku jira Najiib Balaala, ma taqaannaa, wasiiro wuxuu siiyey oo more than five, weligeed ma dhicin at the national level. Waxaa kaaga daran the directors, the executive, chief executives. Waxaa kaaga sii muhiimsan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo ah ninka wasiirada ay u imaadaan every morning oo agendarka dowladda kala wado at the National Assembly, Aadan Barre Ducaale waay. Waa the third most powerful person in Kenya. Maxaa keenay? Waa rag aaminsan wax qaybsiga iyo istaageeridda iyo Ma taqaannaa in ay dadka noloshooda ay wax ka bedelaan.
Soomaalida. People first.
People first. That is the Jubilee government. Projectyada hadda Aadan Baraa dhisay aan kule qabtay aan kule Kenya waa sida hadda Mareykanka oo kale waay. Macnaha there is a highway system oo the national ay leedahay the federal government ay qabato oo wadooyinka ay dhisto iyo kuwa ay countyga dhisto. Ma fahamta? Waxaa la dhahaa Kenya National Highway Authority inay tahaan u malaynaya. And waxay Gaariso ugu deeqday through Aadan Barre Ducaale more than 100 kilometers of roads. Fiiriya, magaalada hadda meel walbo aa martid jid laami ah iyo street lights bay leedahay, courtesy of Aadan Bare iyo national government. Macnaha dowlad waxaa waay u baa annagaa u baahan, ayada nooma baahno markii hadda la fiiriyo yani in terms of regions. Laakiin maanta maxaa nala keenay? Miiskii wax lagu qaybsanayaan fadhinaa maanta. Inaan taas shacabka Gaarisana way ogyihiin. Waa inay ilaaliyaan taas oo ma taqaannaa xubintooda aysan meeshaas aysan gafin.
Sax. Waa hagaag. Taasi waxaan halkaas ooga tegaynaa waxqabadkii Bare Ducaale, inkastoo Aadan Bare Ducaale aan next week this time oo kale live noogu soo xirmi doono Nairobi.
Allah.
Ha moogaanin Bare Ducaale iyo maxaa la dhahaa Cali Qorane, Cali Bunow Qorane, next week this time live baanu lagu soo xirayaa Nairobi through the Kalsan TV ama maxaa la dhahaa TV-yada kale halkaas inoo jooga ayaan isticmaali doonaa. Bunow Qorane isaga aad iyo aaday maxaa la dhahaa jaaniskiisii iyo maxaa la dhahaa campaignkiisa uu aad iyo aad buu maxaa la dhahaa u sareeyaa.
Hadda campaignka actually he's leading in the polls.
In the polls.
Waxaan rajaynaynaa in aroortii 2 saac meesha lagu gaaro 4 saac subaxnimo in doorashada lagu kala baxo. Sababta ah waxaa waaye dadka Gaarisa ku nool dhibaatooyinkooda iyo baahidooda hadda anay adi ka sheekeen, laakiin dad aad u aqli badan waay, dad dantooda yaqaano oo maslaxadooda yaqaano waay.
Ayaga og.
Sababta ninkan shalay markay dooranayeen waxay ku doorteen idinka noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo aayaha waxa ka bedelo. Laakiin ninka muxuu isu bedelay? Nin aan shaqadiiba garanaynin. Marka hadda Cali Meesha uu tago sida loo qaabilayo ama loo receive garaynayo ama loo garab taagan yahay dadka shacabka ugu soo banaanbaxayaan si aan qiyaasi karta ma ah. Waxaa ugu dambeysay magaalooyinka hadda uu ninkan ka yimaado hadda governorka ah, Cali, waxaa lagu qaabilay Dhadhaab, waxaa lagu qaabilay Madoogaashe oo la xambaaray intaba.
Waa right time, right
Tunkaa lagu qaaday. Sababtana waxaa waaye dadka waxay ogaadeen, they recognize that aniga adigaan isxignaa, wax iima tarayso, gurigayga miiska raashin iima soo saarayso. Ma fahamtay? Haddii uu ninka wax ii qaban waayey, aniga ninka wax ii qabanaya raacayaa bay leeyihin shacabka. Wuxuu tegey Masalaani meelay dhahaan, Cali, unbelievable, waxaanan weligeed ka dhicina ka dhacay, sida laisugu soo baxay ee loo garab istaagay ee loo taageeray, you cannot even imagine. Marka waxaa waaye waxaan u baahannahay oo hadda mataqaanaa ee magaalada Gaarisa ay u baahan tahay nin shaqadana yaqaano, khibradiina leh, mataqaanaa cadaaladna samaynayo. Ninkaasna waa Cali Bunow Qorane waay with vast experience in government, in governance.
Waa hagaag. Dhegaystayaal, daawadayaal, qorayaal, Twitteryaal, Facebookyaal, waa maqlaysaan. Go vote for Garissa County, your favorite candidate. Wixii hadda lagu sheegay waa maqlaysay. Your favorite candidate na adaa taqaanid. Go vote, go vote baan ku leenahay. Next week Aadan Barre Ducaale oo live aan u wareysan doono iyo Cali Bunow Qorane oo live aan u wareysan doono next week this time and radio Somali TV, Somali TV ama radio live la yidhaahdo Fresh Air Radio ama Capital Radio, they all associate, ama Kalsan TV. And waa mahadsan tahay Mr. Axmed oo halkan maanta TV-ga noogu marti ahaa oo next weekna soo fadhiisan doono, because isaga ayaa u qaabilsan Aadan Barre Ducaale halkan. Annagana waxaan filaynaa inay dowlad cadaalad ah u dhalato Gaarisa, Soomaaliya iyo meel kastoo Soomaaliya ay joogto. Aad iyo aad ayaan mahad igaga celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba umahadsantahay saaxiibkay Mahad. Thanks for having me, adiga iyo Bahdo dhamo idin
No problem. Say hi to Aadan Barre Ducaale.